Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay in aad kormeer ku sameyso howlaha wasaaradda caafimaadku ay ka hayso madaarka caalamiga ee Cigaal International. Sad la socotaanba, adduunyada isku socodka dadka dartii waxaa jira in mar walba oo hadda aan ahayn lagu jiro feejignaan iyo in lala socdo hadba isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida. Taasi, madaxweyne, waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay, fayraska cusub ee coronavirus, oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo wadamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno, si dee Ilaahay ma keenay haddiiba ay dhacdo aynu uga feejignaano. Intaasaanu sameynay. Marka halkan maanta waxaa jooga de halkan waad garanaysaa Maxamed Khayre iyo Maxamed Cilmi iyo khubaradii waaweyneed WHO iyo kasoo retire garooda wasaaradda ah iyo dadkii ku takhasusay cilmiga muxuu ahaa caafimaadka dadka. Waxaan u wada dhammaantayo inaanu hawshaa sidii aanu u adkeyn lahayn hawshii aanu ka haynay halkan inaanu xoojino, iyo in aqoonta iyadoo dhan intaan isku geyno aynu dunidana tusno inaynu dee diyaar intii suuragalka aynu nahay. Maalmaha mashir baanu ku jirnay, shaloo u dambeysay shir ilaa 3 saacadood aanu galnay oo dhammaan khubaradii wasaaradda caafimaadka ah. Talooyinkii laisla qaatay waxaa ka mid ahaa in goobaha waddanka laga soo galo aanu laba qaybood u qaybino: madaarka Hargeysa, dekadda Berbera iyo Wajaale ay noqdaan saddexda meelood ee xoogga aynu saarayno. Meelaha kale laga soo bilaabo Lowya Caddo, Xariirad, Awbare iyo Yube iyo Tukaraq aynu intaana ka dhigno muxuu ahaa raaca labaad, oo iyagana aynu si guud dadka wacyigelin aynu ugu sameyno adeega caafimaad ka shaqeeya. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu insha Allahu tacala de aynu waxba insha Allahu iman maayan, laakiin de aynu diyaar garowga aynu sameyno. Heerka labaadna waxaanu qoraal u dirnay WHO, hay-adda caafimaadka caalamka, oo imigaba ku howlan in la fahmo xanuunkan siduu u fido, sida loo daweynayo, sida loo ogaanayo. Xiriir baan la sameynay. Waxaan ka codsannay in tababarkii iyo qalabka waxay naga dhimanba inay naga caawiyaan. Dee dadaalkaasaanu ku jira marka, madaxweyne.